Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Suuq Bakaaraha kawaanka ku yaalay oo 10 maalin loo qabtay dumiskiisa. Marka 10-ka maalinna beriyo sabtiina ku egyahay rajeynaa, haddaysan beri dambe ku ekeen. Marka maamooyinkii oo cabasho badan gudbisanayo inta sano ee degnaayeen iyo ilmta ilmehay ku korsadaan. Marka cabashadooda ayagana ila daawada, waxyaaba badan inaa ka fahantiina rajeynaa insha Allahu tacaala. Video aan meel fog gaarsiiya. Inta subscribe-ka noo ahe waxa waaye laagta noogu dadaala, inta nagu cusubne waxa waaye subscribe noo saara insha Allahu tacaala, sida hamigaa leenana u gaarno insha Allahu tacaala. Video aan ila dhamaysta, wax badan inaa ka fahantiina rajeynaa insha Allah.
Dowladda sharafta leh haddayna ayna dhaafi karin, waxa waaye anaga waxaa nolol ahoo haysana ma lehe, inayna laalaabto ayna duugto leh aabano waxa ehmaane.
Annaga kawaankan hilibka waxaan uga dhuuma jirnay madaafiicdii ay soo tiri jirtay Itoobiyaankii aa uga gamba jirnay. Waa laga baxay ilaa haddeer eega sidaasaan joognaa.
Xasan Shiikow, dadkaa u dhaartay nahay, shacabkaadii nahay, maxaa noogu soo jawaabi laadahay? Maxaa noo sii laadahay? Maxay aheetay meeshaan ka baxa amba ku jira labada mid, maxaa noogu sheegi laadahay?
Waa haween danyar ah oo qaarkood koriya carruur agoon ah. Waxay ku ganacsadaan kawaanka hilibka ee suuqa Bakaaraha oo ay dhistay dowladdii kacaanka ahayd.
Kawaankan lagu iibiyo hilibka waxaa la dhisay xilligii barisamaadkii. Waxaa weli ku dhex ganacsanaya dadkii tiirka u ahaa. Maam Faadumo waxa ay ka mid tahay dadkii iskaa wax u qabso ku dhisay kawaankan. Waxay nooga warbixisay dhismihii kawaankan iyo xaaladda cakirnaanta leh ee haatan ka taagan ee la doonayo in laga saaro halkan.
Lixdameeyadii aa la dhisay kawaankan, bilaawi dhammaad qodaan ka dhisay iskaa u qabso. Haddana waxaan ku leeyahay calafaan u yeeshay inaan soo dhex galo. Waagii hore inaan hadda ku ganacsano calafaan u yeelano, hase yeeshee intay qoray meeshii oo anaga aan deganayna nooga soo qaadeen, qoray nooga soo qumiyeen, nagu soo aruurisay dowladda, haddana ka baxa iyadana dhahoos. Waxaan samayna ma garana, naftayni iyo noloshayni waa maan ku ganacsayni, waa meel kale ma naqaan, shaqo kale ma naqaan, wax kale oo naqaana ma leh. Dowladda sharafta leh haddayna ayna dhaafi karin, waxa waaye anaga waxaa nolol ahoo haysana ma lehe, inayna laalaabto ayna duugto leh aabano waxa ehmaane dana kale malin. Intaasoo ilmaaho agoonoo laygaaga tegaa ku koriye, ilmahoodii hadda qodka koriyow haya, waayeel aha 70 sanaan jiraa, saaraa u ganacsiyow haya. Ma jecli in ilaha dhaqaalaha layga duugo aniga. Ayadaba hadday noo qaado usha, hadday noo qaado qorayga, hadday noo qaado waxaan ku leeyahay xilka, waa inayna dhaaftaa ay naga leexataa. Hadday ahaaweysana waa inay nolosha nagu duugtaa ay halka cad noogaaga istaagtaa. Dhammaad ilaa iyo wixiga waxaan ku leeyahay kawaan ambase meel sheentara amba meel oo waxaan ku leeyahay dowlad dhisayso oona ka qayb qaadan malaani, iskaa wax u qabsaan ku dhisay. Haddana waxaan ku leeyahay haddaan aan calaf u yeelano inay dabada nagala qabto ee nala dudiyo oo waxaan ku leeyahay halkaas noogala istaago ay hawshii naqatay.
10 maalmood ayaa loo qabtay in ay kaga guuraan, maalmo qura ayaa ka harsan. Waxa ay sheegayaan in habeen iyo maalin ay halkan joogi doonaan. Shabeelle ayay u sheegeen in halkan la doonayo in laga iibiyo ganacsato. Dhowr jeer oo ay cabasho gudbiyeen ayay tilmaameen in dowladdu aysan u soo jawaabin, marka laga reebo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka hadlay arrintooda.
Ma waana shacabkoodi ahayn? Ma waana hooyooyinkoodi ahayn? Ma waana
Oo waxa ay isweydiinayaan in ay yihiin dad muwaadiniin ah oo xaq ku leh dowladdooda. Hooyooyinkan oo xaalku ku adag yahay ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan ay soo farageliyaan, iyaga oo sheegay in lagu leeyahay deymo badan, haddii halkan laga rarana aysan garanaynin meel ay ciirsadaan.
Waxaan ka cabahaynaa burbur iyo baahan ay noo geysteen aan ka cabahaynaa. Waxaan ka cabahaynaa guddoomiyahayna degmada Howlwadaag. Waxaan ka cabahaynaa nimankii uu noo sheegay inay u soo direen dhammaantood, nimanka uu yidhi ayagaan isoo adeejiyeen oo ii soo direen kawaanka inaan burburiyo. 10 maalmood iyou noo qabta. 10-kii maalmood waxay noogu eg tahay berri iyo sabdiya ay bisha 9 ay tahay. 3 habeen kawaankaanaan dhex jiifayna. Cawada iska daaye, xataa bilaha soo socda inaan dhex jiifanaan rabnaa, ilaa dowladda ayna leedahay waa laydiin fasaxay meeshiina. Annaga meeshaan naf iyo maal intaba waa ku weyne, xoolahayni waa ku weyne, dayn waa nugula leeyahay, dacwadayn ilaa maxkamadahay jirtaa. Inma waxaan ka biilanaa oon cidibiil nagu siinin oo wixii dhala ay nagu ay dayaceen marka hore, qaarna ay yihiin agoon. Waxaan rabnaa dowladda baaqaan u dirsannay, baaqii aan u dirsannay way nooga soo jawaabi weysay. Bishas 29-keed ilaa hadda baaqaan u dirsayna way nooga soo jawaabi waayeen. Waxaa nooga soo jawaabay laba xildhibaan, Xildhibaan Faiso iyo xildhibaan kaleeto aa nooga soo jawaabay. Labadii nooga soo jawaabday.
Waxaan ugu duceeyeynaa horta jinnada inuu jidkooda Ilaahay ka dhigo, owlaadana inuu Ilaahay baari uga dhigo.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamdi Cabdi Barre, wasiirada, xildhibaanada, intaasoo dhan waxaan u sheegaynaa everyday times shacabka Soomaaliya waa u dhaartaan. Annagu waxaan kala gara weynay inay kitaabka runtaa ku dhaartaan iyo inay buug ku dhaartaan. Sanad kasta waa noo dhaartaan, dhaarteena ma qabtaan, dhaarta la dhaariyana kama soo baxaan. Everyday times muslimnimay sheegtaan, jidka muslimnimadana nooma soo maraan. Shacabka reer Muqdisho haddaan nahay, meeshaan waa ku dhibaataysannahay. Shacabka reer Muqdisho saddex qof, saddex nin ay u dhexeeyaan, dhibaato badanayna ku jiraan. Saddexdaas ninna hana laga qabto. Waxaa ka mida midda ugu horrayso madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo noo dhaartay. Wuxuu yidhi waddanidoo heshiisa iyo dadka heshiisa. Waxaan haynaa dadkiioo baahiya iyo shacabkiioo la gadaayo. Waa maadada koowaad. Midda labaad, waddankan waxaa isku haysto anoo shacabka Soomaaliyeed haddaana annaga na gatay, na iibsaday, na dhibaateeyey, ganacsatada lacagta nagula dhex ordayso ee nin walba oo u soo saxiixaayo oo naga baxsaysa kawaankan hilibka. Annaga kawaankan hilibka waxaan uga dhuuma jirnay madaafiicdii ay soo tiri jirtay Itoobiyaankii aa uga gamba jirnay. Waa laga baxay ilaa haddeer eega sidaasaan joognaa. Haddeertan waxaan taaganahay inaan meesheenna ku nabadgeli laanahay. Baaq dheer iyo baaq gaaban waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday muslimiin yihiin, hadday shacab yihiin, hadday wasiire yihiin, hadday muwaadin yihiin, kuwa dalka iyo dibadda jiro, Soomaalidan masaakiinta ee meeshaan jooga ee lagu dhibaatayhayo hana laga qabto.
Xasan Shiiqow, dadkaa u dhaartay nahay, shacabkaadii nahay, maxaa noogu soo jawaabi laadahay? Maxaa noo sii laadahay? Maxay aheetay meeshaan ka baxa amba ku jira labada mid maxaa noogu sheegi laadahay? Dowladda maxay noola hadli lahayn? Xildhibaanada maxay noogu kici lahayn? Xildhibaanada laba xildhibaanaa noo hadashay, maxaa kuwa kale ku dhaca? Ma waana shacabkoodii ahayn? Ma waana hooyooyinkoodii ahayn? Ma waana walaalahoodii ahayn? Maxaa dhacay? Saddex xildhibaanaa noo hadashay, maxay inta kale noogu hadlayeen? Maxay noogu danqalaayiin? Culummada Soomaaliyeed maxay noogu danqalaayiin? Nooma jeedaan miyaa dad masaakiina oo marase oo dhibaataysan inaan nahay? Way noo jeedaane, oon maalin Ilaahay keena midiya ka cabaheena waa u jeedaane, maxay noogu hadli laayiin? Maxaa ku dhacay? Ma waana hooyooyinkeeda ahayn? Ma waana walaalahooda ahayn? Ma waysana matelin? Way dowlad ayna matelin. Dadka ay dowlad ku tahay waa anaka, waa shacabkeeda. Dadka ay dad ku tahay waa anaka. La'aanteen shacab naqama karto. Xasan Shiiqow, ka soo jawaab arrimeena. Hal isbuuc aan hadlaynay, hadal damba nooma hare.
Aniga waxaa qof masaakiina oo baahan oo kawaankan ku shaqaysto oo hilib ale qalo oo waxba haysan oo rideen ku soo qaado, kawaankan ku shaqaysanayna ka baxaa lay dhahay. Muddo 10 maalmoodaa lay qabtay. Qof masaakiin oo deyn lagu leeyahay oo rafaadsan oo silacsan 10 maalmood miyay ku bixi kartaa?
Waa maya.
Soo saas maahan. Dowladda guri kiraama 10 maalmood la isugu qaban. Macaadaala qof baahan oo masaakiin oo ilmo rafaadsan korsato oo hooyo ah oo aabe ah oo baaqeen waxaa kasoo jawaabaan rabnaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, inta shacaba, inta muslim, inta ummadda Nebi Maxamed oo dhan oo islaan oo naga naxaayo oo noo diirnaxaayo. Annaga wax noo diirnax ma aanan arag, waxba ma aanan haysano, dad saasaa nahay.
Marka meeshan waa ku noolnahay, ilmo Soomaaliyeed ku korinaa, hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Anig waa ku deemownay. Anigoo laygu ujeedin waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajayhaa in Ilaahay iga dhiibaan rajayhaa. Haddii aan inta ka baxo, tii aan qabay awoodaan ku bixiya malihi, mid kalena waa isii galay, irda waa laygu dhigaa, mid dambana laysiimaa. Waa ha noolaan midda nagula leeyahay oo inaan hooyo nahay hana ogaado. Inaan madaxweynaha waxaan ka codsanaa, annaga xalkeena asaa qaaday, asaa naga damaanad qaaday, kitaabow qaaday. Maanta waa dhibana, dhibka aniga i haysto asaan maanta qiyaama lagula xisaabtamaa. Wasiirada, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka, culimo udiinka, khayr Allaha siiya guddigood. Kuwii noo soo gurmado Allah u gurmado, kuwii noo soo lala soo hadla wax khayr Allah siiyo. Waxaan ka codsanaa inta dhiman inay noo soo kacaan, ay noo dhiidhiyaan, ay hooyooyinkoodana noo soo kacaan. Kuwa noo soo kacaan adduunya aakhira Allah hodmiyo, adduunya aakhira Allah liibaaniyo, owlaadda baari Allah uga dhigo, waxay jecel yihiin ku farxaan ku faa'iidaan Allah siiyo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.